Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriyo daris wanaagba. Ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriyo daris wanaagba. Ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabcaano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabcaano badan ciyaaraha ku tuma.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahay ina siiyey
Kuleedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay. Awa maalin ciido muslimiin kuleedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay.
Maalinta weyn
Maalin ciido muslimiin kuleedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidda martoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin. Ciidda martoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida Cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabadcaano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabadcaano badan ciyaaraha ku tuma.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ciid wanaagsan hooy Farxi Axmed, aaba Faysal Jamac Gani iyo ayay Muxuba Bashir iyo ayay Arda. Ciid wanaagsan intina dhan.
Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum. كل عام وأنتم طيبين. Happy Eid, guys. Waa idin salaamnay. Waxaan joognaa Tottenham Hill Park, Park View Road. Aad baan u ciidnay, maasha Allah. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale ku gaara bashbashi barwaaqo. Inta islaama Soomaali inta kulle. Salaamantiin. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kula kulannay Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah akhyaarta degan magaalada London, maantan u soo damaashaa tegey meesha lagu qabanayo funfairka ee North London. Waxaan jecelnaa marka hore inaan weydiino, bal Xuseenow, ka warran ciidan maanta?
Roble, horta marka ugu horreysa waa mahadsan tahay. Runtii aad bay aniga igu tahay muhiim. Roble wuxuu ka mid yahay raggii ugu horreeyey ee runtii warbaahinta Yurub ku dhex suubiyey. Haddii intaa aan ka gudbo, maanta waa maalin runtii aad u jeedaysaan, aad arkaysaan dadka Soomaaliyeed afarta gees inay maanta ay fadhiyaan, qorraxduna way kulushahay. Soomaaliya in la joogaad mooddaa. Dadku waa iskaashado, waa laysku wada yimid. Dadku horta horumar baa hadda la gaaray. Qalabkan aad arkaysidoo gadaal yaalla waxa weeye waxaa soo diyaariyey ninka kan geeskayga taagan, Cabdi Colaad Raage, oo runtii aan milsamaan isla xaafadda Madiina ceelsa deganayn korontada. Run ahaantii waxa weye runtii waa maahan markii ugu horraysay, dhowrkii sano, 7dii sano lasoo dhaafay ayuu runtii Ilaahay mahad baa iskale laagasana mahada ka gaarto. Isaga ayaa runtii iskugu kaaya keenay halka kan oo u sameeyey dadka farxaddooda inay u soo gudbiyaan ilmahooda, odayaashii, hooyooyinkii, kulligoodoo dhan halka kan la iskugu yimid. Waa markii afraadoo anigu aan ka soo qayb galay run ahaantii, anigoo runtii meel dheer uga imid. Runtii waxaa kaloo uu ii sheegay Cabdi Colaad oo si hoos ahaan iigu sheegay inuu funfairkan dhowrka sano uu halkan ku qabanayey inuu rabo dhulkii inuu geeyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho rabo inuu horumariyo, Soomaaliya oo dhanna uu gaarsiiyo. Taasina waa guul runtii ku soo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddankii inuu Ilaahay nabadgelyo noogu dhigo, funfairka lagu daawado oo lagu fiirsado, lagu ummaddu ay wax fahanto, dagaalka iyo colaadda iyo xabadda iyo qaraxa iyo waxa ka dhacayana ay iska daayaan dhibkeeda, qof walba noloshiisa uu raadsado. Ilaahayna uu maaragtay runtii dawlad caadil oo wanaagsan Ilaahay uu dhaliyo. Runtii haddee maxaan kaloon sheegaa haddee, Roble, oo dhihi lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa horta balna nooga warantid intaadan imaanin funfairka ka hor, maanta ciidda sidee ahayd xaafadda aad degan tahay, Enfield iyo Edmonton iyo North London? Sidee dadku maaragtay maanta isugu soo baxeen?
Maanta maray ahayd adigu 7dii iyo barkii ayaan gurigeyga ka soo baxay. Anoo isle meel basad ka raacdid baa dad Soomaaliyeed oo u soo socda masaajidka ay soo qaadeen. Meeshii bay damaashaadka iyo farxadda iyo qosolku ka soo baabuurka dhexdiisa bay ka soo bilaabatay ilaa masaajidka dhexdiisii. Intaasi hambalyo iyo hambalyo iyo ciid wanaagsan iyo ciid wanaagsan ayaa layslahaa ilaa hadda yoom lahaada oo adiga haddan kula joogo ciid wanaagsan aan ku leeyahay ayaa hawsha halkaa ka socotaa. Runtii waanad u jeedaa hadda, ujeeddaa hadda waarta kaamirada in durbaanku barunigu ku dhacayo, waad ma heesta yaraysa, waa maqlaysaa. Marka hadda miyaad qiyaasi karnaa? Waxaanu noo fiicnayd laakiin dhulkeenna inaan ku ciidno. Laakiin Cabdi Colaad wuxuu noo sheegay sanadkan soo socda iyo sanadaha dambeba inuu runtii uu u wareejin doono dhinacaas iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Runtii horta ciiddan maanta ah waa ciiddii waxaa la dhihi karaa meel kasta ay Soomaali joogto hal mar ayay wada ciideen. Sidee u aragtaa? Ciidihii hore khilaafaa jiri jiray, gobolladu qaaraan ciidi jirin, qaaraa ciidi jiray. Hadda sanadkan waxaad mooddaa in maaragta meel walbaba muslimiinta xataa hal mowqif oo dhinaca ciiddan ay wada qaateen. Arrintaas see u aragtaa?
Ma hadda waa horta mar kastaba laguma jir, mar kastaba xumaan. Mar baa Ilaahay dadka uu samaanta tusaa, mar baa dadka uurkooda Ilaahay isku xaaraa, mar baa ummadda boggooda burcad la isku mariyaa. Waxaa laga yaabaa ifafaalaha in dadku soo fahmayaan nolosha, isfahanka, istixgelinta, qadarinta. Markaad qofka aad tixgeliso adigu ayuu ku qadarinaya, markaad qofka badbaadiso ayuu adigu ku badbaadinaya. Waxaa muuqanaysa marka in dadku uu daalay, uu nolosha fahmay, uu ogaaday qofba qofka kale in la ixtiraamo. Haddaan adiga aadan ixtiraamin, anugu kuma ixtiraamay, kadib waa isdilaynaa, dagaal baa dhacaya, dhimashaa dhacaysa, dhaawac baa dhacaya, waa la kala guurayaa, nabaduna weligeed ma jirayso. Marka waxaad moodaysaa in ummaddii diintana in laysku khilaafaba sideedaba waa qalad weeye. Sababto waxa weeye waad arkaysaa dee wax kasta dagaalkii wuxuu keenay in diintii siyaasad qaar laga dhigay, qaar waad ujeeddaa. Marka Ilaahay maaragtay, Ilaahay isagu qafuur raxiim weeye. Waxaa laga yaabaa in sidan maanta aan nahay inaan ahaan doonno, Ilahay hadduu kana fiicnaan doono.
Faarax Beerey ayaa maanta halkan kula kulannay maanta ciida. Waxaan jecelnahay inaan weydiino Faarax, bal ka warran ciidda maanta iyo meeshaan aad joogtid oo ay ka dhacayso damaashaad aad iyo aad u weyn.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, halkan aan ka salaamaya marka ugu horreyso, gaar ahaan qoyskayga maanta halkan soo ciid tegey. Maasha Allah, meesha waxaa ka muuqata maanta waxaan dareemayaa inoo dhulkii joogo kale meeshan iyo heesaha ka socda Soomaaliga, dadka isugu yimid, farxadda meesha ka socota. Ciid mubaarak cid walba ay daawanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aweys Sheekh Cali Culusow. Maasha Allah, waxaan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta kulli.
Ciid mubaarak aan leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, in Ilaahay Soomaaliya dowladda caadila Ilaahay ka dhaliyo. Ilaahay Soomaaliya, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigay gacantiisa weynta Ilaahay abaarta ka saaro oo aar Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo salaamaya, insha Allahu tacaala, ummaddeeda Soomaaliyeed kurtigood meel kastay joogaan, khaas ahaan dadka Siigaala joogo, insha Allahu tacaala waxaan si toos u salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaa ummadda Soomaaliya, Ilaahay waxaan uga baryay oo uga baryay oo uga baryay Ramadaanka dhammaaday iyo ciidda fadligeeda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqa iyo bashbash iyo ku noonaada, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliya waxaan u rajeynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad caadil Ilaah u keeno, reereen iyo bashbash, qoladan wax dilaysa iyo wax qarxinaysa Ilaahay ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay ummad midaysan oo diinta Ilaahay laa ilaha illa Maxamadu rasuul ku manaysan Ilaah ka dhigo, ayagana qalbigooda Ilaahay saafi iskaga yeelo, qalbi fiican oo weyn oo maasha Allah qofkii qalbigiisa fiican yahay Ilaahay iimaan siiyey. Marka Ilaahay waxaan uga baryay inay iimaan Ilaahay siiyo, saasaan ugu rajeynaya. Assalaamu calaykum.
Advertisement u samaysa maarag kan ugu fiican waay.
Maalin ciido muslimiintu leedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay. Maalin ciido muslimiintu leedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay.
Waxaan salaamaa qaraabadayda, macal ciyaalkayga Mukhtaar Nuur Macali Cabdi, Saciid Macali Cabdi, Muro Macali Cabdi, Saabiriin Macali Cabdi, Xamdi Macali Cabdi, Abuukar Cabdulla Colow, kulli ciyaalkayga iyo qaraabada wixii i yaqaan maqal iyo muuqaalkayga. Waa Khaliifo Muume Cabdulle oo joogta meesha iidda maanta soo iidaysata, farxadda ciyaalka la wadaagayso. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kasta islaamka joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfidriga. Insha Allahu tacaala ciiddan ciiddeeda barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Hello, asalaamu calaykum, ciid mubaarak, dadka salaama. Reer kalan qof kasta salaama, muslimiinta, qof kasta muslimiinta salaama. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak to everyone.
Ana magacayga Yaasir Daahir Ibraahim waaye. Meeshaana waa soo imaaday ciid.
Malaykada Ilaahay markhaati noqotay. Maalin ciido muslimiintu leedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay.
Salaamu calaykum. Waxaan raba salaamo Soomaalida dhan, hooyada iyo aabaday, habyar Sacdiyo iyo Faatimo, habyar Saar iyo Shamso meesha joogyaan. Salaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, qof kasta ciid mubaarak. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa ciiddii. Qof kastaana wuu faraxsan yahay halkan joogaa. Hooyooyinka, ilmaha, dumarka, qof kasta, everything, ciid mubaarak. Dadka Soomaaliya jooga, kuwa halkan jooga, everybody, ciid mubaarak.
Ay wareerina kullu walaa waa badiyin kullu.
Maalinta